Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aad dhammaantiin aada igu ciideen. Intii ciidda, intii Carafo taagan iyo intii shalay soomanayd, dhammaantiin waxaan rajeynayaa in Ilaahay naga wada aqbalo. Waa barnaamijkii falanqeynta fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa arrimo yar iyo wax yar ayaynu ka hadli doonaa. Horta aada iyo aad mahadsantihiin sida aad kanaalkaygu xinta, waa idin mahad celinayaa. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sababta uu Ilkacase Qays uu u kansalay showgii Hargeysa 9-ka habeenka ciidda bisha Julaay. Kale waa tee fanaanada iyadana habeenka showgale ee reer Somaliland. Aada iyo aad baa mahadsantihiin ee khaasatan ku qabsan doonta Hargeysa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad isku darto, sidoo kale commentigna waxay raygaaga aad noogu reebto. Horta ugu horeyn muuqaal qadhadhacle uu soo duubay showga Ilkacase Qays ayaan idin daawadsiin doonaa. Showga Ilkacase Qays waa fanaanka Ilkacase Qays. Intaas wuxuu yihi dhammaan waxaan ka cudur daaranaynaa bulshada reer Somaliland, siib ahaan reer Hargeysa, oo aanu show ugu ballan qaadnay 9-ka habeenka ciidda bisha. Adiga totally waxa uu showga ciidda dib ayuu u dhacay. Haddaba arrimahaas ayaan wax yar idinka taataaban doonaa, welibana xog aan hubo iyo waxyaalaha dib u riday showgan. Intaas yar ayaan dul istaagi doonaa waxyaalaha dib u riday. Keliya ta bulshada Soomaaliyeed waxa u muhiimka ah ee inoo wada muhiimkaas waa intaas. Haddaba fanaankan Ilkacase Qays ayaa waxa uu iclaamiyey adiga muddo hadda 10 cisho ka hor ah inuu show ku qabsan doono Hargeysa, khaasatan Hotel Guuleed, 9-ka bisha habeenka ciidda. Haddaba fanaankan ayaa waxaa lasoo dul saarayaana oranay waxay isku beegmeen show ay leedahay fanaanad qaaliya oo reer Somaliland ah oo magaceeda leedhaha Idil Barkhad. Fanaanadan ayaa horta show, labada show aniga waan baadhay ka horreeyey, waan fahmi waayey, sina waan ku kala saari waayey labada show ka harge ka in soo hordhejistay. Labada fanaanna waxaa labadaba showyadooda promoter garaynaya youtubero waaweyn oo reer Hargeysa ah, kuwooda ugu waaweyn, janalaanta waaweyn ee Hargeysa jooga waad garanaysaa, janalka Soomaali ugu weyn, janalta Soomaali waaweyn Hargeysa jooga waad garanaysaa, janaladaas ayaa promote garaynaya. Haddaba fanaanka Ilkacase Qays ee waxyaalo yar u gaar ah ayuu showga u qabsan waayey oo uu magaalada Hargeysa iman waayey. Waxyaalahaasi waxayina waa idin sheegayaa. Fanaanada horta Idil Barkhad, intaan inaan idin sheegin, showgeeda waxaa ku casuuman sida aan stiikarka halka idin soo saari doono fanaaniinta markay noqoto fanaaniinta reer Hargeysa inta eeda ayaa ku casuuman, ama fanaaniinta xulka ah ee fanaaniinta reer Hargeysa ayaa imanaya showga Idil Barkhad. Ilkacase Qays haddaba waxyaalo uu la yara gaar yahay ayaa jira oo uu fanka Soomaaliyeed oo soo jireenka ah asaga u yara khaas ah ayaa jira. Showyadiisa waa qof inta badan ragatinimadiisa ku socda, ma aha shaqsi soo qaata wejiyo dad iyo fanaaniinta kale ee iyaguna Soomaaliyeed ee sharafta ma soo qaato. Asaga shaqsi ahaan wuxuu jecel yahay inuu heesihiisa meeshaas kusoo gudbiyo, ilaa heestii Ruunay, ilaa heestii qabiilada, ilaa heestii Udamso ama kuf ama kac hayskadeedin, ilaa uu heesta uga soo gaadhsiiyo asaga meeshaas isaga horta haysta. Inkastuu hadda ku helinayo showgan Hargeysa fanaan aan isku odhan karin gebigiisa dhanba waa reer Hargeysa, Xariir Axmed, oo inta uu meesha uu meelaha uu kasoo jeeda iyo intuu Hargeysa jooga ay badan tahay intuu Hargeysa joogo, saldhigiisa weynna reer Hargeysa yahay fanaankaas leedha Xariir Axmed. Fanaanka ayaa la socda fanaanka Ilkacase Qays. Haddaba shaxda ka joojisay maxay tahay ama sababta uu joojiyey? Hargeysa sidaa ogtihiin way ka yara duwan tahay meelaha kale, siib ahaan Muqdisho, Nairobi. Waxyaalo fara badan ayaa different welibana weyn Adiga wax badan ayaa u dhexeeya labadii show. Waxaa xaqiiq noqotay inaan laysku mar dhigi karin labadii show. Haddii laba dhinac, haddii ay tahay xagga dadka iyo haddii ay tahay xagga kaleba. Ilkacase Qaysta maadaama uu yahay shaksi adiga markaa fanaaniinta yar u dhow dhow ay u yimaadaan oo dee meeshaa kusoo casuumeen, laakiin shaksi quality-ga adiga fanaanka showga 90% asaga dhigtaa uu yahay. Idil Barkhadna ay tahay fanaanad fanaaniintii reer Hargeysa oo dhan soo casuumtay oo iyada qudhoodina reer Hargeysa ah. Waxaa u soo baxday fanaanka Ilkacase Qays maadaama uu wakti badan gashaday. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso, wax khilaafa meesha ma jiraan, wax khilaaf la haba yaraatay meesha ma yaalaan. Maadaama uu wakti badan gashaday Hargeysa, uu fanaan jecel yahay si iyo reer Somalilandba Ilkacase Qays, waxaa usoo baxday in uu habeen si fiican meesha wixii yareed ee kasoo geli jirtay ee qarash ah kasoo gelaya iyo wixii yaraa ee isku dabaridasha ee meesha ka dhacaya iyo showga quruxdiisa ay ku jirto, inuu asaga shaqsi ahaan habeen gaara qabsado oo uu showga habeen gaara shito, oo aan Hargeysa showga tebelow tag iyo halkaa showgii tiirka Ilkacase Qays baa yaalla iyo halkaa fanaanadii Idil Barkhad tiirkeedii baa yaalla, haba yaratee aan afka lagu dhufan. Inantaa walaasha habeenkeeda ha ceshto, habeenkeeda iidda ha ceshto, ha iska dhamaysato, maadaama hadda iyadoo Hargeysa ku sugantahay, adna Jigjiga aad ku sugantahay, Hargeysa Jigjiga iskaga qaylo. Qaabkaas ayaa meesha ka dhacday. Horta fanaanka Ilkacase Qays sababta joojisa waa sababtaa. Mid kalena aan idinku daro, fanaanka Ilkacase Qays cid xidhay iyo cid afaa arrimahaas meesha keentay iyo Hargeysa u yimi midna ma jirto. Fanaanka Ilkacase Qays la dhahda ilaa hadda wuxuu joogaa Jigjigu, iska joogaa Jigjiga ayuu odaygaasi weli cawdiisa u taala, weli Hargeysa ma imanba. Wax xariga la idhaha ma jiro, wax soo dhaweyn la idhaha ma jiro. Ilkacase Qays weli wuxuu ku sugan yahay Jigjiga. Arrinkeeda si fiican u daawada, aan muuqaalku sii yar socon doona.
Reer Hargeysa waxaa leeyahay, aniga Xareed waan soo soconnaa. Garoonka markaan ka soo degno waxaan rajaynaynaa idinka taageeraha dhammaan inaa meesha lagu sugi doontaan boqorka qaarkii boqor.
Taa qudeedu waa qodob. Fanaanka Ilkacase Qays marka uu madaarkaa kasoo dego Hargeysa, fanaaniin fara badan ha dhihin, shacab ha dhihin, youtuber ha dhihin, insha Allah in loo hagar baxo ayaan rajeynaya. Aniga qudhaydu inaan maalintaa tago ayaan rajeynaya, haddii aan ogaado maalintaa usoo degayo.
Codka iyo Hargeysa iyo Hargeysa oo shidan iyo habeenkii.
Weliba waxaa aad iga qosliyey Xariir Axmed, waxa uu yidhi Hargeysa marka ka degto miyaad u qadan heestii durriyadda?
Heesta durriyadda ayaa ugu horreynaysaa maqlay habeenka heesta durriyadda.
Intaasna waa kaftanka iyo arrimihii halkaas ka dhacay. Xaqiiqdu waxay tahay ama ogaanshaha aynu dhammaan inaynu isla qaadana ay tahay, bulshada Soomaaliyeedna meel kastoo ay adduunka ka joogto in la gaarsiiye ay tahay, inaan fanaanka Ilkacase Qays cid ka joojisa showgiisa jirin, ee isaga arrimo u khaasa iyo shaxda magaalada oo uu yaro qabtay arrimaha oo dhacdhacaya iyo showyada iyo waxyaalahaasoo la iska yar hormariya aawadeed uu fanaanka Ilkacase Qays salka ugu dhigay showgaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu qaabka ugu quruxda badan u qabsoomo maalinta uu qabsoomo. Insha Allah anaguna halkan ayaan kusoo baahin doonaa. Aada iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad in ii sheeg isugu darto. Insha Allah muuqaalka inaan Soomaali oo dhan gaadho ayaan rajeynayaa oo ay arrinkaas si fiican uga dhergaan. Dad badan ayaa dhegta u taagaya insha Allah.